Adiga argagixisada maa iga jeceshahay? Intaan isku soo duubna annaga maa sheegtid? Hal sawir markaa sheegaysa, intaan annaga iska soo duubna maa sheegtid?
Waxaa la sheegay in aad dagaalka aadan u dirin guddiyada la saaray, dabcan inaanay ahayn dad u dhashay deegaanka, ay yihiin ganacsato iyo dad dhaqaale raadisa. Markii ay daqiiqada joogeenna furimihii ay isaga soo baxeen. Dagaalku ma mashruuc aad dhaqaale looga sameynayaa Al-Shabaab? Soo ma ahayn in waqti hore la iska xoreeyo?
Aan kuu dhameeya mise mikrofoonka adaa haysta markaa rabtaa hadle? Macnaha dagaalkaas cid mashruuc ka raadisana ma jirto, cid ka raadi kartana ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dalku waxa uu ku jiraa xaalad ka duwan xaaladihii hore, waxaase hadda ay gebi ahaanba ay dowladdu ku howlan tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa garabkayga taagan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cumar Cali Cabdi. Waan kusoo dhaweynayaa wasiire. Marka hore Golaha Shacabka ayaan joognaa, xaaladda dagaalka bal wari naga sii xogtii ugu dambeysay.
Bismillaah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacd. Ugu horeyn adiga iyo TV-ga RTN waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin wareysigan. Ugu horeyn maanta waxay ahayd maalin muhiim u ah baarlamanka iyo golaha shacabkaba gaar ahaan, oo looga hadlayay sharciga wax ka beddelka lacag dhaqidda iyo argagixisada. Sidaasi la mid ah waa qayb ka mid ah dagaalka. Sidoo kalena waxaa jira dagaalo fara badan oo ayaantanba ka socday gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kaleba. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaankaba oo garab istaag maaragtay ka muujiyey dagaalkaasoo maaragtay deegaano fara badana la wareegay, horena usii dhaqaajiyey dagaalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo inta hadda aan maaragtay maqlayna in kaloo ka badan inay yimaadaan biidnillahi alkariim. Waa sida uu madaxweynaha sheegay, degmo hadda aniga aan xasuusto ama aan ii qoran oo ay la wareegeen ma jira, marka laga reebo tuulooyin istaraatiiji ahaan dib looga soo baxay. Wuxuu waa dagaal. Dagaalka shalay waxaa ku ogeed maanta maaha, maanta waxaa ku og tahayna beri ma ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta maanta aan ku ognahay in ka badanna inaan beritool ka maqalno biidnillahi alkariim.
Diyaaradaha Itoobiya waxay sameeyeen duqeyn ka dhan ah gobollada dalka ka jira, weliba Al-Shabaab baa dabcan lala egtay sida ay sheegeen. In Itoobiya maanta ay Soomaaliya duqeyn ka fuliso, weliba aan garab weydiisana, ka waran?
Itoobiya waa waddan aan jaar nahay waaye. Cid kasta oo Shabaab nala burburi karta waa soo dhaweyneynaa, haddee tahay diyaarad, haddee tahay doon, haddee tahay lug, waa soo dhaweyneynaa. Annaguna waxaan ku holannahay inaan gacanteena uga cilbaxno biidnillahi alkariim, waan uga cilbaxaynaa. Diyaaradahaas duqeymaha iyo waddamada aanu saaxiibka nahayna waa uga mahad celinaynaa.
Waxaa la sheegay in aad dagaalka aadan u dirin guddiyada la saaray, dabcan inaanay ahayn dad u dhashay deegaanka, ay yihiin ganacsato iyo dad dhaqaale raadisa. Markii ay daqiiqada joogeenna furimihii ay isaga soo baxeen. Dagaalku ma mashruuc aad dhaqaale looga sameynayaa Al-Shabaab? Soo ma ahayn in waqti hore la iska xoreeyo?
Waxaa nasiib darro ah ayadoo lala dagaalayo argagixiso oo cadow ah, ummadda Soomaaliyeedna cadow ku ah, adoo nin dhalinyaro ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah maanta inaad i weydiiso waxaa mashruuc laga raadinaa dagaalka. Wax mashruuc laga raadiyo kaloo badanaa jira.
Laakiin sida cad waxaa la diray dad oo ganacsato ah oo dagaalka loo diray, ma halkii loo diri lahaa dadkii mudnaa?
Aan kuu dhameeya mise mikrofoonka adaa haysta markaa rabtaa hadle? Macnaha waxaan kuu sheegaa dagaalkaas cid mashruuc ka raadisana ma jirto, cid ka raadi kartana ma jirto. Ciddii kasoo maaragta hami kasoo galana meeshay ku dhima lahayd waa meeshaas. Nolol iyo geeriyaa taallo. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo baahan iyo ciidamada deegaanka oo sooman oo aanan maaragtay raashin ku filan sometimes helin, in wax laga raadiyo suuragal maaha, mana dhici karto, mana dhici doonto.
In Al-Shabaab ay maanta muuqaale isaga soo duubaan gobolka Shabeellaha Dhexe, yaa qaadanaya eedeedana?
Aan mid kuu sheego, inta annaga aan iska soo duubno ma sheegta adiga.
Dabcan dowladdu dhowlo badan haysa, laakiin in Al-Shabaab dib u soo noqdaan soo ceeb maahan?
Maya. Adiga argagixisada maa iga jeceshahay? Intaan isku soo duubna annaga maa sheegtid? Hal sawir markaa sheegaysa, intaan annaga iska soo duubna maa sheegtid? Waa been, waa riyo, waa maaragtay wax aanan waxba ka jirin. Shabaabna dalkan waxaa uga guuleysanaya ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, hadday yihiin boliis, hadday yihiin ciidanka nabad sugidda. Guulaan ka rajeynayna insha Allah.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, dagaalkuma waxa uu ku ekaan doonaa Shabeelle, labada Shabeelle iyo Hiiraan? Jilib goormee la tegi doonaan?
Maalmaha soo socdo afarta dhinacuu ka ololi doonaa dagaalka haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waana rajaynaynaa waqtiga ugu dhow inuu bilowdo. Waa ogxaanti, waa meesha ugu dambeyso aan tegi doono kana soo qaban doono biidni Illahi alkariim. Mahadsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.